Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo hadda ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, horena ugu soo mid ahaa maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa eed weyn loo soo jeediyey, waxaana laga dacweeyey maxkamadda social mediaha caanka ka ah ee Daahir Cabdulle Calasow. Kiiskiisa waxaa halkaasi keenay wiil dhallinyaro ah oo dhibaato weyn ka tirsanaya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hogaamiye ku-xigeenkii labaad ee Al-Shabaab, haddana dowladda ka tirsan. Daahir Calasow ayaase garta u qaaday qaab la yaab leh. Waxaan ku hayaa muuqaal muujinaya caddayntaasi. Sidoo kale Mukhtaar Robow weli jawaab kama bixin eedda loo jeediyey, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed oo daawaday muuqaalada maxkamadda Daahir Calasow waxay markaasi u soo jeediyeen Robow inuu ka garbaxo wiilka dhallinyarada ah ee uu dhibaateeyey berigii uu ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, weliba isaga oo hoggaan sare ah kooxdana ka tirsan uu dhibaato u geystay. Haddaba waa aan eegaynaa. Sidoo kale waxaan isla muuqaalkeennan ku eegi doonaa, haddii alla weyne laga helo, dhowaan muuqaal baahay oo Mukhtaar Robow uu kaga hadlayay in la aasaaso koox diimeed ka la dagaalanta Al-Shabaab, isaguna uu sheegay inuu cimrigiisa ku dhammaysan doono kooxda la dagaalankeeda. Saddex wiil oo aan anigu dhalay iyo aniga ayaa hal dagaal wada galna buu yidhi. Afartaanada wiil ayaa nooga shahiida buu yidhi, argagixisaan la dagaalamayna oo Al-Shabaab baan la dagaalamayna buu yidhi. Labadii kale hadda way joogaan buu yidhi, oo weli waa ciidan madaniya oo iskood u dagaalamo oo dowlad aanan ka tirsanayn. Aniguna wasiir baan ahay, waxaanan diyaar u ahay buu yidhi inaan la dagaalamo Al-Shabaab. Haddaba wiilkan dhibaatada uu qabo, maxkamadda Daahir Calasow ceenkee bay u shaqaysaa? Markii ugu dambeysay waxaa la keenayaa ama ugu dambeyn waxaa lasoo taagayaa qaar ka mid a xukuumadihii ama wasiiradii dalka madaxda ka ahaa. Maxkamadda waxaa leeyahay way dhaqaaqday. Haddii aad ku ogeydeen in qoysaska dadka tabaalaysan loogu hiiliyo lacaga ay bixiso, markana wasiiradii ayaaba laga dacweynayaa maxkamadda Daahir Cabdulla Calasow. Muuqaalkaas il gaar ayaan ku eegaynaa. Marka hore soo dhawow. Waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanaya aad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo, si dad badan oo Soomaaliyeed ay u gaadho. Ugu horreyn horta, maxkamadda Daahir Calasow waa maxkamad noocee ah? Qaabkee bayna u shaqaysaa? Waa tusaale muhiima oo in dadku ay markaasi fahmaan loo baahan yahay. Maxkamadan waxaa markaasi xarunta rasmiga ah waa online, oo ma jirto xarun ay leedahay oo dal ama magaalo ku taala, laakiin waxay ku shaqaysaa online. Xafiiskeeda ugu weynna waxaa furihiisa haya Daahir Cabdulle Calasow, garsooraha ugu weyna waa isla isaga. Waxaa jira golo shuure iyo sidoo kale xubno xowraansiya oo dadku marka hore ay la soo xiriiraan. Waxay yihiin looyaro ama qareenno u doodo dadka. Inta aadan Daahir iyo guddoonka maxkamaddu gaarin, waxaad marka hore la xiriiraysaa qaab dadkaasi ee markaasi kugu xiri lahaa maxkamadda. Cabashadaada ay fiirinayaan. Markii la eego in aad markaasi dhibano tahay oo waxaaga wax dhab yihiin ama dhaqaale doon tahay oo xaaladdu kugu xun tahay, markaa kadib baa maxkamadda lagu geenaya. Maxkamadduna waa online, waxay leedahay dad si maalinla ah u daawado ama habeen walba aysan badhaafin oo ku xiran. Daahir marka wuxuu isku howlay, waa saxafi hore, sidoo kale siyaasaddu aad uga hadlaa, wuxuu la soo shaqeeyay institutionno caalamiya iyo kuwa lookala, waana nin dadka Soomaalida ah ay markaasi aad ugu ammaanaan inuu yahay nin gacan furan, dadkana caawiya. Maxkamaddu marka waa maxkamad horta nooca ah oo sidaa u garqaada, waxayna leedahay laba weji oo ah dadka xaqa uu ka maqan yahay inay u kala qaado oo ay xukunto, iyo in qofka dhaqaale ay siiso. Tusaale, waxaa arkaysaa wiil iyo gabar way israbaan, laakiin duruufaha dunida ayaa celay. Laba qof oo isjecel waaye, mana haystaan dhaqaale isku guursadaan. Daahir wuu soo fadhiisanayaa, geem uu soo dhejinayaa, dhaqaalo uu ururinaya, guri uu dhisaya. Waxaa kale qof xanuunsanaya imaanaya, qof la dhibaateeyey, waxaas oo dhan baa loogu garqaada. Ugu dambeyn marka wiil ku sugan degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa maxkamadii yimid, aadna u baqaya oo runtii ay ku adag tahay inuu sheego waxa markaasi uu ka cabsanayo. Waxaa la yidhi, "Waxaad ka baqayso maxay yihiin? Bal noo sheeg." Waa uu ka warwareegtay, waa uu ka warwareegtay. Daahir oo xog sii hayaa yidhi, "Ma dhaba inuu ku dhibaateeyey Mukhtaar Robow Cali Abumansuur?" Markaa buu yidhi, "Haa, laakiin adiga sida aad u leedahay ee cabsi la'aanta anigu uma dhihi karo, weli waan baqaya oo Soomaaliyaan jooga." Ugu dambeyn wiilkii iyo ninka la yidhaahdo Mukhtaar Robow Cali Abumansuur waa loo kala garnaqayaa. Marka ogowna, Robow waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu ka soo mid ahaa maleeshiyada Al-Shabaab oo uu muddo ka tirsanaa, xitaa raggii wax ka dhistay ururka argagixisada ayuu ku jira. Waana nin aad looga baqayo marka Soomaaliya la joogo oo wejiyo badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee baqayay hadalkiisa waxaa ku dhac u yaalay ama sidii uu rabay u hadlay markaas Daahir Calasow, waxaana ugu dambeyn dacwadii waa la qaaday. Waxaan rabaa muuqaalka oo faahfaahsan inaan kula wadaago dabcan, laakiin si hordhacan xogta kugu sii sheegaya. Mukhtaar Robow Wiilka dhalinyarada ah way naafeeyeen horta isaga iyo ciidanka amar qaat, sida uu sheegayo. Oo wuxuu yidhi paralysis baan ahay, qaarka dambe oo dhan naafan ka ah, mana shaqaysto, dee xaaladdu way igu xun tahay oo magaalo joogba ma heli karo. Waana 2009-kii waqtiga la dhaawacay, waa xilligii burburka magaalada Muqdishona ay ugu dareydba xaaladda. 2009 ama 2009 waa marxaladihii adkaa ee Muqdisho iyo koonfurtaba ay soo mareen. Wiilka dhalinyarada marka hadda waa dhibana, maxkamadda dacwadiisa waa ay qaaday, laakiin qaabka ay u dhacday maxkamadeyntaas ayaan rabaa inaan kula wadaago iyadoo muuqaal ahaan. Waxaan kaa codsanayaa si dad badan oo Soomaaliyeed ay u gaadho inaad marka hore like saarto, inaguna noogu noqoto dhiirigelin. Sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkaygu waa Murusade.
Mursada adiga tahay, adigaa Mursada ah?
Mhm.
Haye, xaggee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Haye, maxaa aniga igu timi iga soo doonta caawa? Ii sheeg.
Wallaahi horta dhowr arrimood baa u imid.
Kow.
Midda ugu horeysa horta maxkamadan waa iska xiiseyn jiray, horta marar badanaa daawaday.
Kow.
Kolley waa arkay dad fara badan oo Soomaaliya oo maxkamadani cadaaladda hadday tahay, hadday garab istaag tahaba loogu sameeyey.
Haye.
Marka niyow arrimo kalena waa jireen haddase, laakiin waxaa waaye maxkamadda waa markii iigu horreysay horta imaado. Marka dee waxaa waaye niyow adduunyadana waa taqaanaa daayiro, wax badan baa horta soo dhacay soo dadku dee sidii caadigaa uma wada ahan, qof walba arrin bay iskala daristay.
Waaye.
Marka nin arrimooyin kala duwan waa iskala darsay, laakiin hadda waxaa waaye nin dhalinyaro ah oo magaaladiisii dee xoogaa isaga yara xubaatana waa ahaa, ma fahamtay?
Waaye, one minute, hal mar, hal mar, hal mar sugiya, one minute. Sheekada ii wata, telefon ay soo dhacraala muhiim yahay. Haye.
Waa mahadsantahay.
Haye.
Niyo marka ninkan waxaa waaye horta nin waxaa waaye dhalinyaro ah ee garab istaag isaga baahnaa waayo.
Xayinimo ila hadal, waxaa rabto ii sheeg, si xayinimo ila hadal, si ragnimo le ila hadal, wax ii sheeg, maxaa rabtaa? Toobigaaga muxuu ku saabsan yahay?
Toobigaygu?
Ha.
Wallaahi horta toobigayga waa kaaga warrami lahaa, laakiin niyow waa adagyaa horta kaas kowdhe, laakiin arrimo kalaa jiraan kaaga hadli lahayn.
Toobiga ani la ii sheegay, ani waxaa la ii sheegay inaad tahay, dhegeyso, Cali Oslo ay soo wacay, wuxuu ii sheegay inaad nin curyaana oo mataqaanaa uu dilay Mukhtaar Robow Cali oo dacwo ah oo siirka diinta awqaafda ah inaad tahay ayaa la ii soo sheegay. Saasaa oo warbixinta aan ku hayay, nin dhibana ah oo Mukhtaar Robow Cali dhibano u ah waagi Shabaabka ahaa ayaa lagu keenaha lagu yiri. Warkaas ma sax ba ma sax ma ah?
Wallaahi horta warkaa waa jiriyaa, laakiin geesinimadaas hadda adaa u dhoweyso aniga ma qabanayo.
Ya?
Geesinimadaas hadda adigu leedahay horta anigu ma qabo, magaaladeenna waa taqaanaa aniga saaxiibo kowdhe.
Haye.
Marka ina way jirtaa oo nin aan ahay sidaas hadda lagu sheegay ah. Laakiin waxaa waaye dee niyo waxaa cabsideeda leedahay niyo.
Haye, adi shay wax kuu gaareen, bal ii sheeg shay wax kuu gaareen, taas iga war.
No, ma dhoweynayo adiga 2009-kii mar burbur adag jiray wadanka oo xaalado kala duwan jirtay, anagoo iska yaray ilmaha hadda ka hor Al-Shabaab gacmaha iyo lugaha naga goyn anagoo dhalinyaro ah. Marka waqti adag dheer waa lasoo gudbaba, hadda taasi ma taagna, waa laga soo gudbay. Laakiin waxaa waaye dhib walba waxaa waaye waxbuu reebaa, mogtahay.
Hadda gacantaada ma tusi kartaa? Oo gacantaada tusa ark. Lugtaada tusa arkay. Aw. Lugtaada tus, lugtaan ku yidhi. Ma gacanta lugtaada ka miyaa?
Haa, waa go'an tahay, haa, artificial ku jirano.
Ha. Marka luga gacan isku dhaafa lagaa jaray.
Si wanaagsan.
Xaggee lagaaga jaray, dhinace intee joogta?
Yow Soomaaliya waxaa waaye Xamar aan ogala jiraa, suuqa xoolaha.
Suuqa xoolaha gacan luga isku dhaaf lagaa jaray. Ma xaq bay ahayd mise xaq darray ahayd?
Xaqdareedna.
Haye.
Xaqdareeda waa sababtoo anagala awood badnaa ma.
Haye.
Yani wax markaas dee oo dee awood ku socda bay ahayd dee.
Adiga ma adoo wax xadaysaa aa lagu qabtay mise waxaa maad xadaynina waa layska kaa maagay, waa layskaga kaa dhibca badsaday, waan lagaa goolo gacan?
Dhibcabadsi waa nin.
Ya.
Waan wala dhibcabadsanay, waa maana waxba maana qaadan.
Haye, marka lug iyo gacanaa kow lagaa siiyey, mee qofaa ahaydeen?
Afar qof waayan.
Afar qofaa ahaydeen, afartiinaba lug iyo gacan isdhaafaa laydinka jaray.
Si wanaagsan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Soomaaliya markaasaa nacaa, Soomaaliya markaasuu baa nacaaba anig ubixi dalka yaa la iska qalanayaa. Adig mursadayaa ka tahay?
Bulshada nisibdi waxaa ahay foor culus.
Foor cus yaa ka tahay?
Habar ceeno.
Habar cayniyaa ka tahay?
Shiray.
Shareeyaa tahay, nin shareeyaa tahay, maasha Allah, nin shareeyaa tahay. Ii sheeg marka waxaan iigu timi, ii sheeg caaw waxaan ka qaban karaan ka qabanayaa.
Ni horta waxaas wax hore soo dhaca bay ahaayeen, kulley waqti badan oo muddo laga joogana waa la soo nooleen, ma fahamtay?
Haye.
Marka niyo hadda waxaa kugu mid wax kala maaniyo, ani horta iska shaqaysta ahay, farsamo yaqaana. Marka waxa waaye niyo magaaladiina waxa waaye dee iska yara xumaatay, garab istaag haddaa kaa heli lahaa waaba iska rabnaba.
Haa, inaan wax isu kaa dubrido. Ya.
Haa.
Aan xoogaa shaafta kuu tuuro.
Hadday macquul tahay, inta kastoo meesha aan shaafto u imaanin oo aan inaan ku niyad baxa jeclaadee.
Hay, ba niyad baxbaad, hay hadal aan ku dhegeystay.
Already waa koley waan ka yara baqday koley waxaan sheegi lahayn.
Waa baqday, cabsiyaa ku qabatay. Maxay kula tahay?
Allaabo ordaayro, wallaahi ninkaan dabeecadiis mataqaan, xishoodu nafta laga haboowe. Horta arrinta ani uu sheegayo war uma haanin caawe. Wiilkan waa DJ-gayga, codku iga qabtaa, ma fahanta? Waa ujeedaa qalabkaas codka iga qabanayay. Wiilka duruufta nolosha xaaslo waaye, aabba ilmo leh waaye, noloshiisa aad u liidato, waa nin han leh. Marka qofka markuu han leeyahay isma dhiibo, waa dareemi kartaa, waa inaan fardibaxo waxaas dhan kasoo gudub. Muhiimadda waxay tahay in wiilkan ummadda u dhex gashid Soomaali weyn, wiilkan la saacido. Muhiimadda intaas waa. Ninkan xishoodu la dhimanaya gurigiisa 4 beri 5 beri mararka qaar wax lagama kariyo, anaa showlad wax ugu keeno.
Waaya.
Marka boowe, dhiig soomaalinimo hadduu jiro wiilkan hala saacido.
Waaya, bismillahi raxmaan, haddaad ka warbixisay markaas waa mutafaqa caleyh macnaha ma.
Anigana caawa jaaniskan maadaama aan kula joogo, hal arrin kale aan rabaa inaan ku dhex daarto.
Haye.
Wiil yaroo waxaa jira walaalkay ah, marna dumaashiga oo yacni oo labada dhinacba aan ka dhalanay, oo Faransiiska aan ku la'anahay muddo 6 sano aan ku la'anahay. Waxaana loo sheegay inuu meesha ku waashaana loo sheegay.
Anaa kusoo helay wax weyn. Anaa kusoo helay.
Marka Cabdifitaax Faahiya la dhaha, haddaan noo raadin kartid, ajar Allaha kaasi intaas nagu saacid. Cid dhan oo curad u ahaa hooyadiisa u waalanaysa boowe.
Haye, anaa kusoo helay, anaa kusoo helay.